11-ka site iyo dadka ku dhintay iyo hantida ku burburtay waa sida guddiga usoo gudbiyeen, waana ku waafaqsannahay. Waxaan rabaa inaan ku daro keli ah, annaga ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaan, arrimahan markay dhaceen Sebtember sanadkii lasoo dhaafay, waxaan cabasho qoraal ah iyo markaas burburka oo ahaa sagaal oo documentigoodii wuxoodii le aan u gudbinay wasaaradda arrimaha dibadda iyo dalkeenna, kadibna waxay usoo gudbiyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Waxaa kaloo arrinkaas looga hadlay shirkii JCC da, Joint Communication Committee, oo lagu soo gabagabeeyey Mandera. Waxaa kaloo ka hadlay ra-iisul wasaaraha ayaa toos ugala hadlay safarkiisii December oo kala hadlay madaxweynaha. Waxaa kaloo dhacday markii dhacdadan 27-ka ee dhacday, 30-kii waxaan warqad u qoray dhigayga wasiirka ICT da ee Kenya, Joseph Mucheru, 30-kii bishii March, anoo usii maray wasaaradda arrimaha dibadda sidoo protocolka uu nafarayo. Mowqifka Kenya waxay tahay ilaa iyo hadda way inkirsan yihiin, laakiin waxaan u sheegnay in sida guddiga uu soo jeediyey baaritaan labada dhinac in la sameeyo, ciddii ku caddeedana in magdhowgii iyo maaragtay inay bixiyaan. Waxaan rabaa marka, waxaan 2 wiig ka hor loogu yeeray xafiiska ra-iisul wasaaraha oo aan arkay safiirka markuu soo laabtay halkan, waana u ballansannahay in laga wada hadlo. Marka arrinka diplomatically iyo channelkii dowladda processkaas ayuu ku socdaa, arrinkan xaggooda ayay jiraan. Hadda waxay xoogaa ogolaadeen in laga wada hadlo, in si baaritaan dhab ah loo wada sameeyo. Waxaan rabaa inaan ku xoojiyo warbixinta mudan guddoomiye. Waxaan rabaa inaan aada iskaga hubsanno, aan kala saarno AMISOM iyo ciidamada Kenya, labay kala yihiin. AMISOM waa AU, heshiis aan la galnay, sharciga AMISOM ee UN-ka aan heshiiska la galnay ayaa qabanaya. Haddaan cadeymo u hayno inay yihiin AMISOM, hawsha way noo fududahay. AMISOM iyo annaga AU ayaa noo dhexayso, markaa dacwada waxay naga jirtaa AU. Laakiin haddii waxaa burburiy ay yihiin ciidamada Kenya oo xadka ka soo gudbay, AMISOM shaqo kuma leh. Marka waa bilateral, waa dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Annaga cadeymo ma hayno, laakiin waxaan tuunsannahay cidda ka dambaysa burburintan inay yihiin ciidamada Kenya, gaar ahaan nimanka la yidhaaho DMI, Directorate of Military Intelligence, ayaan ku tuhunsannahay, ayagana waa u sheegnay. Marka waxaan rabay, mudan guddoomiye, keli inaan ku xoojiyo, inta kale waa ku waafaqsannahay. Processkii diplomatic channelkina halkaas ayuu noo marayaa, laakiin in golaha sharafta leh in la kala se haddii aan caddeyn u hayno AMISOM, marka anaga processka waa joojinaynaa bilateralka, waa noo fudud yahay kan multilateralka oo AU da. Haddaan cadeymo loo haynin oo aan si aan tuhunsannahay dhinacooda ay jiraan, marka inaan abbaarno inaad dowladda Kenya xaggeeda aadna. Aad iyo aad umahadsantihin.